Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan waa barta YouTube-kan kulena maalin baa nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dagaaladii maanta ee ka dhacay ee deegaanka Aadan Yabaal, taasoo Al-Shabaab looga saaray inta badan deegaanada u dhow dhow iyo deegaanka Aadan Yabaal. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa ururka Al-Shabaab saraakiishoodii oo u cararay dhanka iyo Ceelbuur, oo halkaasi aan kusii dhawaanayaan oo Ceelbuur qaarkoodba ay gaareen, halkaasoo ayagana waxay leeyihiin halkaas ayaan difaacan doonaa. Maalin walba Al-Shabaab markii meel laga saaro meel kale aan difaacanayna ay leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo u yeeray taliyaasha ciidamada NISA iyo booliiska iyo ciidamada militariga, saddexdaba Jenaraal Odowaa, Xijaar iyo ninka lagu magacaabo Mahad Salaa, saddexdaba baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u yeeray. Iyadana wararkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkiina mar walba. Waxaan idinka codsanaya YouTube-keena subscribe iyo like iyo share inaad nala wadaagtaan. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Soomaaliya waa tii dagaal oo ku baaqay oo mar walba dhihi jiray howlgallada hala balaariyo, waa toona jiidaha hore booqday oo maalmihii lasoo dhaafo oo booqan jiray. Hadda ugu dambeyntii maanta dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Aadan Yabaal, halkaasoo ururka Al-Shabaab laga saaray, ayagoo halkaasi u cararay dhankaas iyo Ceelbuur, siday wararka nagu soo gaarayaan. Al-Shabaab waxaa meeshaas ay u ahayd meel ay dadka ku daaweeyeen, dhaawacyadooda waaweyn ay ku daaweeyeen ayay u ahayd xarun muhiim ah oo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe iyo wax isku xirtaa iyo Hiiraan iyo Galguduud, waana marin muhiim ah. Marka meesha ugu dambeyn waa lagu guuleystay, Al-Shabaabna waa laga saaray. Haddana waxaa leeyahay dhulkaas iyo Ceelbuur ayay usii carareenoo hadda Xarar Dheere qaaraa sii gaaro baxsad ah. Caldheere ninkii lahay waxaa leeyahay Ceelbuur xataa oo sii dhaafo meelo kale oo sii baxsanaya, asaga iyo ninka loogu magacaabo Mahad Karate oo beesha Hawiye kasoo jeeda, labadaba waxaa leeyahay dhankaas iyo Xarar Dheere kusii dhawaanayan. Lama ogo inay usii baxsan doonaan dhanka xeebaha iyo inay Yeman aadi doonaan lama ogo, laakiin xaaladdu way kusii adkaanaysaa Al-Shabaab. Dhankan Jubbooyinkan waa la iskaga daba imaan doonaa haddii halkaas laga soo dhamaado. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa leeyahay markan way soo jeesatay, dadaal aad u fara badan ayay wadaa. Wabxo waa lagu sii dhow yahay, deegaanada kale ayagana lagu magacaabi jiray iyo Sooman iyo waxaa dhan dowladda qabsatay. Waxaa kaloo iyadana lagu sii dhow yahay dhanka Galguduud oo Dhuusamareeb ciidamo ka baxay ayaa waxay u dhow yihiin deegaanka Ceel Helay. In waxaa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaaqeedu waa soo balaartay. Ugu dambeynna guusha waxaa la dhahay ninkii ka hara asaga u taala. Marka ninkii guushan ka haro Al-Shabaab waa guuldareysteen, ninkii guushan oo magac ku sheegan waaya asaga u taala, doontii aysan kaa tegin. Marka Al-Shabaab waxaa leeyahay waxay kusii siqayaan meelo kale oo usii gudbi doonaan, laakiin mar dhow nabad ayay noqon doontaa Muqdisho iyo aageeda. Meelo badan oo dhibaato ay ku jireen shacabka Soomaaliyeed laga kiciyey, aan guul usoo heyto ummadda Soomaaliyeedna waa Aadan Yabaal in laga bixiyey. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya baarlamaankeeda maanta way kulmeen, waxayna ka kulmeen sheeg magaalada Muqdisho. Waatii maalmihii lasoo dhaafay ay u doodayeen in lacag $1,100 laga jarto oo gunno ah, oo mar walbana ayagu ay qaadan jireen oo ahayd tii darawaleentooda iyo staafkooda ay ku bixin jireen. Waatii dowladda ay macnaha ka jartay tii ay maanta u doodayeen. Kadibna waxay u gudbeen amniga. Waxay dhaheen amniga magaalada Muqdisho, waxay dhaheen baaritaanka annaga nagula hayo aad ayuu u saayiday. Maalin dhaweyta xildhibaan hadlaya waxay dhaheen annaga marka hore baaritaanka saayid ma aha, amnigu waa qalqalsan yahay, wax dhibaato aad u weyna ka jirto, sida si fiican looma baaro ayay dhaheen. Hadda markii amniga la adkeeyey oo ciidamada la kordhiyey oo madaxtooyada ay geli laayihiin oo baarlamaanka ay geli laayihiin oo meel kasta kontaroolka xildhibaanka baabuurkiisa la baarayo oo xaaladii ku adkaatay, waxay dhaheen annaga mooshin ayaan wadnaa, waxaan ka wadnaa taliyaasha ciidamada Odawaa, Xijaar iyo Mahad Salaad. Marka waxay dhaheen maadaama mooshin aan wadno waa inaan saddexdooda baarlamaanka federaalk Soomaaliya la dhex keenaa si aan su-aalo u weydiino, maadaama aan anagu baaritaanka sida shacabkana loo baarayo. Marka xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya hadalkooda wuxuu ogyahay shacabka hala baaro, hana lagu adkeeyo, anagana hana loo fududeeyo. Taas waa aqliga xumo. Marka amniga haddii ciidamada adkeeyeen, marka hore dhadhehaysa amnigu ma adko, waa fudud yahay, waa lasoo geli karaa. Isbuuc hadda lasoo dhaafay qarxi Villa Rose ka bacdi xaaladdu waa la adkeeyey, ammaanku zaid ayaa loo adkeeyey, ciidamada isgoysyadu waa la dhoobay, baaritaanku waa tilaab tilaab. Ayagiyaa marka ka cabanaya. Maalin dhaweyta waxay dhahayeen amnigu waa daciif, maantana waxay ka cabanayaan baaritaan zaid ah. Marka waxay leeyihin sababta xildhibaanada baarlamaanka baaritaanka loogu soo kordhiyey ayaa waxaa weydiin doonaa Mahad Salaad iyo Odawaa iyo ninka la yihahdo Xijaar. Okay, Xijaar waa taliyaha booliiska gobolka Banaadirna asaga shaqo ku leh. Mahad Salaad waa taliyaha NISA gobolka Banaadirna, weli sirdoonka waaye, waa uu shaqo ku yeelan kara. Laakiin Odawaa maxaa loogu yeeraa? Howlgalka Al-Shabaab ka socda militariga ee kula jira maa loogu yeeraa? Oo dagaalka ka socdo Aadan Yabaal iyo maxaa la yirahdaa wuxuu dagaal ka socdo maa loogu yeeraa oo leeyahay kasoo laabo oo dagaalkaas? Su-aalaha la weydiin doono oo la weydiin karo muxuu yahay ninka la yirahdo Odawaa? Odawaa meesha shaqa ilaan kuma lahani. Marka marmarsimo waaye, xildhibaanada dantooda bis ay yaqaanaan, 1,100-kooda u doodayeen, kolba mooshinay ka gudbiyeen, haddana waxay u gudbeen taliyaasha ciidamada. Waxaa laleeyahay maalina amnigu waa fudud yahay, maalina amnigu waa adag yahay. Warkaas waa war laysku fahmi kara ma aha. In la baaro xildhibaanada Xildhibaanada qaarkood Shabaab ayaa la shaqeeyaan, qaarkood bangiyadooda ayaa waxaa marsiista lacag Shabaabka, sida lasoo sheegay ilaa iyo 11 miya 12 xildhibaan oo baarlamaanku isha ka tirsan. Haddana lacaga maadaama dowladdu ay xanibtay lacagihii bangiyada ay cabsadeen, waxaa akoonadooda la marsiyaa lagu leeyahay 12-kaas xildhibaan lacag dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogeyn oo Shabaabku ay leeyihiin ayaa bangiyadooda inta la marsiiyo Al-Shabaabka meelo kale loogu diraa ama akoono kale Shabaabku leeyihiin lagu dhex ridaa. Marka waa dhibaato aada u fara badan waaye. Xildhibaanada qaarkood ayagaa Shabaab ah, waa u doodayaan mar walba Shabaabka u doodayaan, waxay leeyihiin amniga maxaa loo adkeeyey, haddana wixii dhimana waa ayaga, shacabkoodii waa waxa dhimanaya shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxay leeyihiin shacabka matalnaa, haddana waa kaasa. Marka meel loo raaco ma lahan. Qofka Soomaaliga wadaniyadda way ku yartahay inta badan dadka siyaasiyiinta, dadka wadaniga way ku yaryihiin, sababtoo wuxuu rabaa asaga tubo yar oo u xiriirsan $3,100, 4,100 qaadan jiray, 1,100 ka go'da, qayloo bilaabay. Marka asaga waxaa u daran waxaa sirku ka go'ay ma ogolo. Teeda kale in baaritaan la sameeyo jeeka jeeka lagu sameeyana ma ogolo. In xildhibaano badan oo hadda kahor xildhibaan isqarxiyay Badbaada la dhihi jiray, intoo baxay Shabaabka ku biiray, soo laabtay, haddana isqarxiyay. Waan xasuusanaa elboorka inuu isku qarxiya umalayna hadda kahor. Marka laysma aamini karo, in lays aamino waxaa ka fiican inaan lays aamininba, saasay Soomaalidu dhahdaa. Marka dadkii daacadda dad kale waa lagu kala wareeray, hay'adaha amnigana isku shaandhayn iyo howl kala socoto. Marka haddii taliyaasha ciidamada u yeerteen su-aalaha ay weydiin rabtiin, maxaa amniga noogu adkeyseen oo baaritaanka noogu zaayidiseen waay. Taasna waxaa waaye shacabka ha lagu zaayidiyo baaritaanka, kontaroolada ha lagu badiyo, laakiin xildhibaanada ha loo fududeeyo. Taas waxay og tahay inaad dantaada adiga aad ka fikirtay, laakiin danta shacabka aadan u micnaha sheeg waxan. Shacabka waxaa ku jiri karo hooyin ur leh, waxaa ku jiri karo dad xanuunsan, caruur xanuunsana ku jiri karo, dadka baabuurta iyo bajaajyada lagu wado iyo baabuurta dhaweeyaha loo yaqaano dadka lagu wado, dad fara badan oo xanuunsanaa jira oo hooyooyin ah iyo dad fara badan oo umul ah oo baabuurta lagu wado. Marka ayaga baaritaanka ha lagu adkeeyo. Umusha iyo maxaa la dhahaa hooyooyinka waayeelka xanuunsan, aabaha waayeelka xanuunsan, waxaa ka daran xildhibaan ka mid ah oo kaarka wato, micnaha wuu ka daran yahay, kama darid shacabka kaa daran, ayaga kaa dhib badan, ayagana dhibaataysan, magacoodana meesha ku joogtaa, mansabka meesha aad ku gaartana shacabka madaxooda waay. Marka waxaa dhihi lahaa xildhibaanada intaasa ka waantoobaano, ha u danayaan shacabka Soomaaliyeed. Amniga haddii la adkeeyana wax amniga lagu adkeynayo waa wanaag, wadan walba oo amni ka jirana shacabkiisa ayaa gaarsiistay. Marka haddaa rabtiin Mahad Salaad u yeera la xisaabtama, haddaa rabtiin Odawaa iyo maxaa la dhahay Xijaar u yeera la xisaabtama, dhib ma laha. Laakiin waxaa kula xisaabtamaysiin amniga guud ha ahaado, laakiin ha dhihinina xildhibaanadii lagu adkeeyay baaritaanka, taas xaq ma aha. Waa lagugu adkeynaa xildhibaan, wasiiraa lagu adkeynaa. Meeshan qaab laysku aamin ma lahan, kii ku xun iyo kii wanaagsan waa la kala la'yahay. Hadda xaalad degdeg ah magaalada Muqdisho la geli rabaa laleeyahay, bandow in lagu soo rogaa laga yaabaa muddo isbuucyo ama bil ah. Marka howlo badanaa iska jiro, waxaa waaye dadka dadaalkuna waa uu yaryahay. Dowladdu dadaal way wadaa, laakiin kuwo kaloo aan dowladnimada rabin ama ganacsato Shabaabka dhiila leh ayaa waxay rabaan in dowladnimada aysan hore u soconin. Waagii hore Farmaajo la eedeyn jiray, Farmaajo qalad ma lahayn. Sheekh Shariif la eedeyn jiray, Sheekh Shariif qalad ma lahayn. Waxaa la eedeynaa hadda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh qalad ma laha. Waxaa qaladka iska leh dadka Shabaabka iyo dadka xumaanta wareejinaya oo Shabaabka ka hoos shaqeynaya, ama xildhibaano ha ahaadaan ama wasiirro ha ahaadaan ama taliyaal ciidan ha ahaadaan ama ganacsato ha ahaadaan, dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya ayaa qaladka iska leh. Madaxda qaranka waxaa laga yaabaa inay dadaaleyso, laakiin dadaalkooda balaayo kale oo ka hoos shaqeysanayso oo aan ogoleyn in amniga hore u socdo, sida xildhibaanadan oo kale ayagana dantooda bis ka fikiraya. Aniga yaa lay baarin, shacabkana hala baaro, taas war ma ah. Marka waxaa waaye kheyr, wax walba war nagu soo kordho waa idiin soo gudbin doonaa. Wixii faahfaahin intaas dheerna wararkeena dambe idinku soo gudbin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa.